Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax ku dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa magaaladii Delemon. Hadda ka hor waxaa jirtay magaalo ka mid ah magaalooyinkaas. Magaaladaasi aada iyo aad ayay u camirneyd, laakiin magaalada waxaa hareeyay fasaad. Markaas ayaa dadkii kalsoonidii ka luntay. Beenta, munaafiqnimada iyo khiyaanada ayaa bedeshay booskii runta iyo toosnaanta. Dadkii sharta badnaa ayaa la wareegay awooddii magaalada. Waxay dhibaateeyeen dadkii sharafta lahaa. Sidaasi daraaddeed ayaa magaaladii waxaa loogu bixiyey magaaladii fasaadka. Dadka waxa ay gadoodeen oo ka gadoodeen dhacii faraha badnaa iyo xumaantii. Waxa ayna aadeen gurigii boqorka si ay uga dacwoodaan dhibaatada haysato. Mufti ka mid ah dadkii ayaa waxa ay la kulmeen boqorkii, waxa ayna ku dhaheen: "Boqorkeenna sharafta badanow, dadkii aad aad ayaa loo xumeeyey oo xumaan badan ayay la kulmeen. Waxaa wanaagsanaan lahayd in wax laga qabto fasaadkan iyo amni daradan si bulshada u hesho xasilooni, amni iyo kala dambeyn." Boqorkii ayaa u jawaabay isaga oon hadalkoodii waxba aan ka soo qaadin. Waxa uuna ku yidhaahday: "Sidee bay sidaasi ku dhici kartaa aniga oo ku guuldaraystay in aan xalliyo maamulka qasrigayga ama gurigayga? Nin ku fashilmay inuu xalliyo arrimaha gurigiisa, sidee buu u xallin karaa shu-uunta dalka oo dhan geeska gees ay haraysay fasaad iyo xumaan? Waxaan idinkula talin lahaa raasada meelo kale aada dhibaatadiina ku xallisaan." Wafdigii waxa ay ka noqdeen boqorkii liitay ayaga oo gacmo maran, niyad jabsan. Si kadis ah ayaa mid ka mida qayliyey oo waxa uu yidhaahday: "Ma aadno caaqilka si aan u weydiino talo wax ku ool ah aan uga badbaadno xumaatadan halista ah aan ku jirno?" Wafdigiina waxa ay la qaateen arrintii ninkii, waxa ayna aadeen caaqilkii gurigiisii. Caaqilkii gurigiisii markay tageen ayuu aad iyo aad ula yaabay. Waxa uu yidhaahday: "Maxaad iskula socotiin maanta? Gurigayga in muddo ahba qof ma uusan imaanin." Wafdigiina waxa ay ku dhaheen: "Markii dhibaatadii ay farabadatay oon xal u heli weynay ayaan adiga kusoo raadinay si aan kaaga helno tale aan uga badbaadno dhibaatadan. Boqorkeenniina arrintan waa uu ka caajisay in uu wax ka qabto oo waa duqoobay, kumana habboona in uu xilka sii hayo." Caaqilkii ayaa waxa uu yidhaahday: "Sidaad u malaynaysaan arrintu ma aha. Boqorku waa waayeel, wuuna dhiban yahay. Waxaa habbooneed in aad dooratiin qof idinka idinka mid ah, qofkaasoo xikmad badan, geesi ah, dulqaad badan." Waxa ay wafdigii ku yidhaahdeen: "Waa hagaag, oo sidee baan u dooranaynaa qofka? Miyaan u qori tuurannaa oo qorituurka qofkii ku guuleysto miyaan doorannaa, mise midka noogu awoodda badan ayaan xilka u dhiibannaa, ama midka inoogu caqli badan?" Wafdigii markii hadalkii dhammaysteen ayaa caaqilkii qoslay. Waxa uu yidhaahday: "Arrinta sidaasi ma ahan. Hadda midkiina idinkugu awoodda badan waa midka idinkugu dulmiga badan, midkiina idinkugu caqliga badanna waa midkiina idinkugu fasaadka badan. Waddankaana mustaqbalkiisa iyo aayihiisa kama talinayo nin fasaad badan." Wafdigii ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waa yahay, sidee baan ku xallin karnaa arrinteenna?" Caaqilkii ayaa waxa uu yidhaahday: "Mid ka mid ah kutaabadii hore ee aan ka soo gaarnay dadkii hore ayaan ka akhriyey in dadka boqortooyada Dilimon ay ahaayeen shacab waaro, dhulkooda ayna ka baxaan midhaha farxadda, ayna haystaan siryaal fara badan. Waxaan arkaa midkiina ugu habboon xukunka waa midka soo heli kara sirta farxadda ee shacabka Delemon." Wafdigii ayaa ka tegay gurigii caaqilka iyagoo go'aansaday in ay raadiyaan boqortooyada Dilemon. Qaar ka mid ah dhalinyaradii oo xamaasnaa U kala faafay waddamada kala duwan, iyagoo raadinayay dhulkii Delemon. Mid kastoo ayaga ka mid ahna dhab ayay ka ahayd raadintaas. Qaar ayaa togagga iyo buurihii qaaday, halka qaar kalena badda fuuleen ayagoo u socday jasiiradaha fogfog. Hase ahaatee, dadaaladoodii wax guul ah kama ay gaarin oo waxa ay soo laabteen ayaga oo fara badan. Hawshii halkaas marka ay marayso ayaa waxa uu istaagay wiil dhalinyaro ah, kaasoo geesi ahaa una bareero halista iyo ka hortagga argagaxa, kaasoo la oranayay Godiya. Waxa uu qaaday waddadii ugu dhibka badnayd oo ay kuwii kale ka baqeen. Waxa uuna marayay saxaraha waaweyn, isagoo u dulqaadanayay qorraxda kuleylkeeda iyo biyo la'aanta, ilaa uu ka yimid dhul hawd ah, qarar buuro-buuro ah, biyo durdura leh, geedahuna madaxyada isku hayaan oo meel la maraa ay lahayn. Waxa uu dhex jibaaxayay geedihii, ayagoo laanba laan kale ay u sii dheebaysay sharqanta abeesooyinka codadka iyo bahallaha dilaaga ah duurjoogta dhawaaqoodii ayuu dhex marayay, asaga oon wax cabsi ah, argagaxa midna uusan samaynin. Socodkiisii ayuu sii wadanayay habeen iyo maalinba ilaa uu ka soo gaaray dhul bannaan oo hoodkii uu ka soo baxay, dhulkaas oo ay ku yaashay tuulo oo guryo yaryar aad loo qurxiyeyna ay ku yaalaan. Daalkii hayay awgeed, geedkii u horreeyay hooskiisii ayuu seexday. Hurdo dheer kadib, hurdadii markii uu ka soo kacay ayuu waxa uu arkay dad dhankiisa joogo, dadkaas oo dhammaantood ay dhoola caddaynayaan. Waa uu bishaaraystay, waa uuna ku farxay dadka wejiyadooda. Laakiin waxa uu aad iyo aad ula yaabay markii uu arkay dadka dhammaantood lugahooda oo daruuro cadcad ay socdaan. Kadib waxaa soo aaday mid ka mid ah dadkii, waxa uu yidhaahday: "Wiilkaygiiow, ku soo dhowaaw dalka Delemon. Waxaa kaa muuqda daal aad iyo aad u fara badan iyo dhibaato badan, oo waddo dheer ayaa soo martay ilaa aad ka seexatay hurdo aad iyo aad u dheer. Annagana maanta oo dhan ayaan ku sugaynay ilaa aad hurdada ka soo kacdo." Wiilkii markii uu maqlay warkii Delemon in uu joogo, aad iyo aad ayuu ugu farxay. Way is waraysteen, waxa ayna weydiiyeen waxa uu u socday iyo waxa uu rabay. Waxa uu uga sheekeeyey dhibaatadii haysatay, dalkii uu ka imaaday iyo hadafkii uu u socday. Aad iyo aad ayay u soo dhaweeyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Annagu waxaan leenahay amiiro noo taliyo. Amiiradaas ayaa lagula kulansiin doonaa, ayaka ayaadna ka helaysaa wixii aad raadinaysid." Kadibna waxa ay ku wareejiyeen gabadh. Waxa uu la kulmay gabarh aad iyo aad u qurux badan oo weligiisba uunan arag. Madaxeedana uu saaran yahay taaj wada dahab ah, lugaha hoosteedana ay leedahay ka socdaan daruuryo cad. Waxa uu yidhaahday: "Walaashaydii qaaliga aaday, dadka meeshaan wada joogo dhan dhammaantood daruuri cad ayaa hoos socto, ee waa maxay sirta ku jidho arrintaasi? Ina faahfaahi." Waa ay ku qososhay, umana aysan jawaabin, ee waxa ay bilowday socodkeedii, isagana waa uu daba socday. Intii uu la socday ayay waxa ay soo gaareen magaalo. Magaaladii albaabkeedii ayay gabadhii gashay, asagana waa uu ka daba galay. Magaalada waxa ay ahayd magaalo aad iyo aad u qurux badan, uusan weligiisba arag magaalo quruxda noocaasa leh. Magaalada way caddeyd, waxayna ahayd nadiif oo wasaq dhan ma aysan lahayn. Dusha kore saqafkana magaalada waxa ay ka samaysneyd dahab. Geedooyin aad iyo aad u qurux badan oo la naqshadeeyey ayaa guryaha ku hor yaalay. Dadka magaalada socdo dhammaantood waa ay faraxsan yihiin, oo qof kasta ka hor imaado Dhoolo caddayn ayuu ku soo dhoweynayaa. Dhammaanna dadka dhanna daruuro cad ayaa hoos socto. Asagana lugihiisii hoose ayuu fiiriyey, waxa uu arkay daruur madow oo lugihiisii haraysay. Aad iyo aad ayuu ula yaabay. Mar kale ayuu gabadhii weydiiyey, waxa uu yidhaahday, walaashayda qaaliga eeday, dadka magaaladan joogo dhan dhammaan lugahooda waxaa socda daruur cad, anigana tayda waa ay madowdahay, ee maxaa jiro? Waxa ay tiraahday, dadkan magaaladan waa dad wada faraxsan, wanaaggana waa ay sameeyaan. Daruurtana waxa ay ka turjumaysaa midda cad qofka niyad wanaaggiisa iyo niyaddiisa fiican. Haddii uu qofka niyad xun yahay, daruurtiisa waa ay madoobaanaysaa ama uu xumaan ku jiro. Qof kasta daruurtaas ayaa fashilayso, waa inuu iswanaajiyaa, qalbiga xumaanta ka saaraa, wanaag uu sameeyaa, kadib ayaa ay daruurtiisa caddaanaysaa. Waxaana lagu yaqaanaa dadka degan Delemon. Dadka nagu cusub ee noo imaado mar walba daruurahooda waa madow ilaa uu wanaag sameeyo oon sidaa u dhaqmayno oo u dhaqmo. Kadib sidii u soo waday ayay waxa ay keentay gurigii amiirka uu deganaa. Waxa uu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo u qurux badan. Waxaa la fadhiisiyey meel hool weyn ayaa la fadhiisiyey. Hoolka waxa uu lahaa afar albaab oo laga soo galayo. Albaab kastana waxaa yaalay mimbar ama kursi aad iyo aad u qurux badan ayaa yaalay. Isagana meel gees ah ayaa la fadhiisiyey. Intii uu sugayay ayaa albaab walba waxaa ka soo galay nin cad, nin cad oo qurux badan ayaa ka soo galay oo dhar cad wada wato. Kadibna mid kasta albaab kursigii yaalay ayuu fadhiistay, ilaa hal mid ayaa ka duwanaa cimaamadiisa oo cimaamadda qaanso roobaadka oo kale ayuu watay, laakiin saddexda kale cimaamadahoodu way caddaayeen. Waxa ay yidhaahdeen, wiilkeeniyo ku soo dhowaaw Delemon, waxaanu maqalnay in aad ka timaaday beled aad iyo aad nooga fog, adiga oo doonayo arrimo badan inta in lagaaga xalliyo. Waynu ku soo dhoweynaynaa. Asagana waxa uu jawaabay, waan dhowahay. Waxa ay yidhaahdeen, wiilkeeniyow, haddii aad doonaysid sanduuqa sirta Delemon in aad heshid, waxaa waajib ah in aad noo fulisid shuruudaheenna. Shuruudaheennuna waa afar. Midkii koowaad ayaa shardigiisii bilaabay. Waxa uu yidhaahday, wiilkaygiiyow, anigu waxaan doonayaa in aad dhistid ama aad u samaysid carruurtannada farxad aad iyo aad u heer sareyso. Haddii aad carruurta Delemon aad ka farxisid, anigu shardigaaga waan ku oofinayaa. Midkii labaad ayaa yidhaahday, anigu shardigayga wax weyn ma ahan, waxaan doonayaa wanaag in aad samaysid. Wanaaggaas aad samaynaysidna waa in uu qof farxad geliyaa oo waxna ka faa'iidaa. Midkii labaad ayay saddexaadna waxa uu yidhaahday, anigu shardigayga waxa weeye waa in aad samaysaa ama aad soo tirakoobtaa magaalada Delemon dadka degan shu'uuntooda iyo arrimahooda, waana in aad ribood dheer ka soo diyaarisaa. Kadibna waxay dhaheen, waxaa ku dhiman ninkaana u jeedid ee naga cimaamada duwan waa amiirkanaga, waana ninka noo taliyo. Midka shardigiisa afraad asaga ayaa kuusoo gudbin doono. Waxa uu yidhaahdaa, anigu shardigayga wax weyn ma ahan, waxaa inaad tagtaa maktabadda Delemon, waana in aad soo akhrisaa dhammaan waxa kutub yaallo. Su'aale ayaa lagaa weydiin doonaa. Haddii aad intaasi soo akhrisid, waxaa u qalantaa in lagu siiyo sirta Delemon. Kadibna afartoodii waa ay baxeen ayagoon wax kale aan ku saa'idin. Goodina waa uu soo baxay. Waxa uu ku fakarayay, waa maxay waxa carruurta dhammaan ka farxin karo. Kadib waxa uu go'aansaday in uu sameeyo meel ay carruurtu ku ciyaaraan oo kuway ku ciyaarayeen ka duwan. Kadibna waxa uu sameeyey hoolal waaweyn oo wiifowyo ah iyo meelo ay ku taraaraxayaan, midaas oo ka sameeyey alwaax. Aad iyo aad ayuu u qurxiyey. Markii dambe oo albaabka u furay, ciyaalkii ayaa imaaday ayagoo aad iyo aad ugu farxay Howshii uu qabtay. Kadibna waa uu baxay. Waxa uu yidhaahday, yaa ii sheegi karo qof dhibaataysan? Waxaa loo sheegay haweeney ilmo agoon haysato oo ninkeedii uu dhintay. Kadibna waxa uu tegay haweeneydii. Waxa uu yidhaahday, maxaa hanti leedahay? Waxay u sheegtay in ay beero leedahay. Kadibna waxa uu shaqeeyey beerihii. Muddo ayuu beertii falayay ilaa ay beertii ay soo go'day. Carruurtii u joogtayna uu tababaray sida beeraha loo fasho. Aad iyo aad ayuu u farxday, wayna u duceysay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu liis qaato, asaga oo dadkii Telemon dhammaan wareysanayo, mid kasta dhibaatada haysato iyo waxa uu ka cabanayo, ilaa uu tagay guri ku guri, tuulo iyo tuulaba. Kadibna ribood dheer ayuu kasoo diyaariyey. Markii uu isdhahay hawshan inta badan dadkii waa la kulantay, ayuu waxa uu aaday maktabadii weyneed ee magaalada. Waxa uu bilaabay in uu akhriyo buugaagtii yaallay maktabadii. Maalmaha iyo bilooyinkana intaas waa isgurayeen. Markii uu soo dhameeyey howshiisii ayuu waxa uu soo noqday afartii nin. Kadibna waxay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan, mid kastana su'aashiisii wuu uga jawaabayay ilaa ay la dhaceen howshii uu soo qabtay iyo sida su'aalaha uu ugu jawaabayo. Kadib waxay siiyeen sanduuq. Waxay dhaheen, sanduuqan waxaa ku jirta sirta Telemon, ilaa aad tagtid magaaladii aad ka imaatayna sanduuqan ha furin. Aad iyo aad ayuu ugu farxay. Waxa uu yidhaahday, walaalahayga qaaliga ahayow, waxaan idin wataa hal codsi. Ayagana waxa ay yidhaahdeen, waa lagu fulinayaa codsigaada. Waxa uu yidhaahday, gabadhii i keentay magaaladan ay caawinaysay, waxaan doonayaa in la i raaciyo oo laigu daro ay dalkaygii ii raacdo. Ayagana waxa ay ugu jawaabeen, waa laga aqbalay, waana lagu yeelayaa. Kadib waxaa loo wacay gabadhii, waxaana loo sheegay in ay wiilkan raaci doonto, meeshii uu ka imaadayna ay u raaci doonto, howlaha uu qabanayana in ay la qabato. Waa ay ka yeeshay ayadiina, oo sidaas ayaa lagu faatixaysay. Oodiya iyo gabadhiina waxay soo aadeen magaaladii uu ka imaaday. Kadib waxa uu soo gaaray magaaladii. Magaaladii markii uu yimaaday, dadkii oo dhan aad iyo aad ayay ula yaabeen gabadha quruxda badan ee la socto, haddana lugaheeda ay marayaan daruuraha cadcad. Waxa uu ku yidhaahdeen, waa maxay gabadhan daruuraha wadato? Waxa uu yidhaahday, gabadhan daruuraha cad wadato waa qalbigeeda nadiifka ah. Kadib sanduuqii ayuu wuxuu ku wareejiyey caaqilkii. Caaqilkiina markii uu furay, waxa uu kasoo dhex baxday waraaq, waraaqdaas oo dahab ka samaysan, dahabna ay ku qoran tahay. Waxa uu yidhaahday, waxaana ku qornay sida tan: waxaa noo imaaday wiilkan asaga oo doonayo sirta Telemon. Waxaan leenahay ninkan waa nin wanaagsan, waana nin ka soo bixi kara howlaha boqortooyadiina, waxayna ka timaaday Telemon. Kadib dadkii oo dhan haddii hawshii ay in muddo ah socotay, waxaa xukunkii la wareegay Godiya, asaga oo magaaladii ka noqday boqor. Dadkuna aad iyo aad ayay u jeclaadeen, ilaa ay dadkii dhan lugahoodii ay noqdeen hoos madow. Hooskii madoobaana uu ugu yidhaahday, ninkii qalbigiisa nadiif ka dhigaa oo wax wanaagsan qabsado ayaa isbedelaysaa, hooska lugaha ka hoos socdo uu caddaan noqonaya, ilaa ay dadkii dhan hooskoodii uu caddaan waagii dambe noqday. Magaaladiina waxay noqotay magaalo aamin ah, la kala dambeeyo. Dhammaan dadkii ayaa waagii dambe soo shiray, ayagoo ku tashaday in ay magaca magaaladan ee ah magaaladii fasaadka in ay ka bedelaan, ay u bixiyaan magac wanaagsan. Kadibna magaaladii waxaa loo bixiyey magaaladii nuurka. Sidaas ayay waxay uga raysteen boqorkii caajislowga ahaa, una heleen boqor dhalinyaro ah, geesi ah, cadaalad sameeyey, amni iyo kala dambeynna way ka dhaxleen. Halkaas ayay qisadanada maanta ay ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala